Soomaalida waad ogtahayoo qofku markuu dhinto unbay ammaanaan oo ay xusaan. Maanta laakiin adu nasiib baad yeelato, adiga oo nool ayaa ummadaadu ay ku qadarisay. Maxaa fariinood u diraysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal kale waa telefishinka STN. Waxaa noo soo dhammaatay munaasabadii lagu maamuusay fanaankii weyn ee Salaad Derbi. Barbarkayga ayuu taagan yahay. Maanta sideed u aragta adoo soo koobaya caawa in ummadda Soomaaliyeed ee Minnesota ay ku maamuusto?
Aadaan ugu faraxsanahay caawa, maadaama anigu aan fanki ka sii baxayo oo hadda kadib aan istaajiyey inaan heeso, masax ka heeso. Marka waa ku faraxsanahay munaasabadda aad ii samaysaan caawa oo aad igu soo hootinaysaan fankii, fanaaniintii kala qayb galay iyo SMTV iyo kulligiin idaacadaha kulligiin. Waxaan leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin.
Waxaad ka mid tahay fanaaniinta tirada yar ee Soomaalida laga helayo saddex fac oo isdhalay ay dhegaystaan, wiil aabbihii awowgii ama gabadh hooyadeed iyo ayeydeed. Taas sideed u aragta?
Waa cumri Ilaahay na siiyo, waa Ilaahay maantaas iskale, Ilaahay mahadiis waa inaan ku soo gaarno waqtigan. Aniga saaxiibaday badi waa dhinteen, raggii aan meesha ku wada jirnay fanka badankoodii. In yaraa ka nool, Cigaal oo kale, Xasan Aadan oo kale, waa fanaaniinta ragga aan ku sheegayaa. Gabdhahana qaar saasoo kalea ka nool. Haddii ayagana Ilaahay jannada ha geeyo kulligood. Maantana anigu fankii waa iska xiray, bes waaye. Marka saasaan ku leeyahay, saas iyo nabadgelya.
Waa hagaagu dambayntii, Soomaalida waad ogtahayoo qofku markuu dhinto unbay ammaanaan oo ay xusaan. Maanta laakiin adu nasiib baad yeelato, adiga oo nool ayaa ummadaadu ay ku qadarisay. Maxaa fariinood u diraysaa?
Ummaddaydu waa mahadsan yihiin. Ummaddaydu shalna waa ay qadari jireen, maantana si buuxda ayay qadariyeen. Kulligiin waa mahadsantihiin intii nala jirta caawa iyo inta tiibyada naga fiirsanaydaba. Mahadnaqayaan idiin soo jeedin.
Hees aabahay uu dhegeysan jiro, Naruurada Galgacalka ayaa la yidhaha. Heesta ayaa sameeyey?
Heestaas anaa samaystay. Heestaas Nololada Kalgacalka ayaa armaa hoos u noqotaa. Ceelbuuray la socotay waagaas. Yaa waa 68-dii, 72-dii adiga aan cusboonaysanay, saas ku dhammaatay.
Waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan cimri dherer baa ku rajaynayaa iyo caafimaad. Farxad weyn bayna noo tahay maanta inaad nagala waraysigaas naga aqbasho. Waa ku salaamayaa.